Asalaamu calaykum daawade, halkan waa Gunta Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada xiisaha leh aad barnaamijka maanta ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Cumar Filish oo digniin iyo amar ka soo saaray arrin muran badani ka dhalisay magaalada Muqdisho. Maxaa ka dhashay dagaalka siyaasadeed ee hantida guud ee Farmaajo iyo Roble iyo dagaalkooda oo warar hoose laga helayo? Duqa Muqdisho oo bilaabay boobka dhulalka danta guud ee dowladda isagoo u xalaaleeya dad ka tirsan shaqaalaha dowladda. Sheekh Cali Dheere Al-Shabaab oo soo saaray war xasaasi ah oo ku socda beelaha Soomaaliyeed iyo odayaasha beelaha Muqdisho oo ka hor yimid go-aan ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, u diyaargarooba. Haddii ay tahay markii ugu horreysa uu kusoo gaaro janalka, daawada waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkani sheer garayso, like garayso, sidoo kalena asxaabtaada aad la wadaagto, janalkana subscribe aad saarto. Hagaag. Dagaalka siyaasadeed ee hantida guud ee Farmaajo Roble ayaa waxa uu ka dhashay muran xoogan. Maamulka gobolka Banaadir oo amar ka qaadanaya madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee madaxweyne Farmaajo ayaa waxay shala qarxiyeen dagaal siyaasadeed oo nooc cusub oo lagu galayo magaca soo celinta hantida guud, kadib markii ay dalbadeen in lasoo wareejiyo maamulka cisbitaalada waaweyn ee Jasiire iyo Yardameele ee Muqdisho. Xogtaan helna ayaa sheegaysa in arrintaas ay ka dambeysay kulan lagu kala tago oo dhowaan dhex maray madaxweynaha xilkuu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah kana dhacay Villa Soomaaliya waxaa madaxda ka qayb gashay ka mid ahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, guddoomiyaha baarlamaankii tobanaad Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana Farmaajo uu ka dalbaday Roble inuu dhiso doorasho dadban kuna taageero in mar kale dib loo doorto, laakiin waxaa arrintaas ka hor yimid Roble oo si cad ugu sheegay in dhexdhexaad uu ka yahay doorashada. Xiriirkii Farmaajo iyo Roble oo halkii ugu xumaa gaaray kadib socdaalkii ra-iisul wasaaruhu ku tagay dalka Kenya ayaa mar kale xumaaday oo tagay heerkii ugu hooseeyey toddobaadkan, waxaana arrintaas ay keentay in kooxda Farmaajo ay weeraro qarsoon oo siyaasadeed ku beegsadaan Roble iyo siyaasiyiinta saaxiibada la ah. Weerarkii koowaad wuxuu ka dhacay gacanyaraha iyo saaxiibka ugu weyn Roble oo ah wasiirka waxbarashada Cabdilaahi Abuukar Carab, kaas oo xildhibaan ganacsade saami badan ku leh cisbitaalada Jasiire iyo Yardameele ee Muqdisho, isagoo kusoo galay hay-adda uu madaxda ka ahaa ee Manhal. Labada cisbitaal waxay ka siman yihiin in lagu dhisay dhul hanti guud oo qaran iyo in dhismaheedu koowaad lagu dhisay deeq ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay, laakiin waxaa ka faa'iidaystay xubno uu ka mid yahay wasiirka waxbarashada xilligan iyo ganacsato oo maalgelin ku sameeyey, kadibna u bedelay cisbitaal adeegyo badan u bixiya ganacsatada. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda ayaa bishii Febraayo 2020-ka shaacisay in cisbitaalka ku shaqeeyo si sharci darro ah oo dana gaar ah loogu faa'iidaysto, islamarkaana hay-adaha maamusha cisbitaalka Yardameeli si sharci darro ay ugu faa'iidaysato deeqda Soomaaliya loogu talagalay. Khilaafka wasaaradda iyo maamulka cisbitaalka Yardameeli waa uu qaboobay markii uu soo kala dhexgalay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, waxaana cisbitaalka shirko ku ah saddex dhinac oo wasiir Carab uu ka mid yahay. Cisbitaalka Jasiire ayuu sidoo kale wasiirku dhinac ka yahay, waxaana xaruntaas lagu dhiso ay ahayd xarunta Ubaxa Kacaanka u bixisay dowladii hore, iyadoo lagu dhisay cisbitaal ay maalgelisay dowladda Baxrayn oo indhaha loogu talagalay, waxaana lagu wareejiyey wasiirkii ganacsato deegaanka oo heeb ku ah ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, iyadoo maalgelin weyn lagu sameeyey loona bedelay cisbitaal guud. Dowladii Xasan Sheekh iyo Farmaajo waxba kama aanay qaban labada cisbitaal oo loo waafajin lahaa sharciga looguna kontarooli lahaa qeybta hantida guud ee ku jirta iyo maalgelinta ganacsiga, marka laga reebo qoraalka wasaaradda caafimaadka oo hay-adaha inay qeyb ka noqoto maamulka labadan cisbitaal ee markasta u horjoogeen dano siyaasadeed oo u gaar ah. Xilligan kala guurka ee doorashada, inay cisbitaaladani ka mid noqdaan dagaal siyaasadeedka hoose ee madaxweyne Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Roble waxaa kaliya ka dhalan karta weji cusub oo qalalaasa ah iyo in ujeedadu aysan ahayn soo celinta hantida guuda. Isla dhinaca kalena, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish ayaa waxa uu guri dowladeed oo ay degto siiyey Maryan Aadan Amiin oo ah agaasimaha arrimaha bulshada xafiiska ra-iisul wasaaraha, sida iyadoo ay shaacisay Marwo Maryan Aadan. Agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha oo xalay khudbadii ka jeedisay munaasabadda sanad gurada labaad markii xilkuu la wareegay Cumar Filish ayaa sheegtay inuu mahad celinayso duqa maadaama uu siiyey guri ay degto. Maryan oo si daafuran uga hadasha arrinta ayaa sheegtay in dhulka la siiyey xilligii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, islamarkaana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay kusoo xiriireen guddoomiyaha gobolka, isagana uu si wanaagsan uga jawaabay. Sidoo kale waxaa intaas ku dartay in saddex guri la geeyey, balse ay xulatay guriga lasoo tusay midkii ugu yaraa, sida hadalka ay u dhigtay. Guddoomiyaha guri dowladeed ayuu siiyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha annagoo shir ku jirna. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre wuxuu yidhi madaxweyne Maryan 700 ayay qaadataa, isxilxaqaanna waa ay dhistaa, guri ijaar oo 500 ahna waa ay ku jirtaa, hadday meel fog tagtana nafteeda ayaa khatar galaysa. Kadib Cumar Finish ayaa lagu soo xiray, ayay tiri. Sidoo kale waxay intaas raacisay in duqa Muqdisho uu siiyey lacag iyo waraaq amar ah oo ay ku dhisanayso guri la siiyey.
Lacag aan ku dhistay waa uu siiyey, waraaqna wuu siiyey, guddoomiyaha waa uu mahadsan yahay, ayay si raacisay agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Hadalkan ayaa dad badan layaab ku noqday, wuxuuna haatan kusoo aadaya iyadoo ay taagan tahay xiisad ka dhalatay in la iibiyo qeybo ka mid ah dhismaha tiyaatarka qaranka.
Waa mahadsan tahay, shaqo wacan, sanadkaagii saddexaad Allaha kuu guleeyo, sanado badan noo joog. Waxaa kaloo igu dhaco guddoomiyaha iga caawinay, guriyuuba isiiye aniga. Yuu guri siiyo guddoomiyaha? Guddoomiyaha guri dowladeedu isiiye. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, shir annagoo ku jirno, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre wuxuu yidhi: "Madaxweyne, Maryan 700 ay qaadataa, isxilqaanna waa dhistaa, guri ijaaro 500na way ku jirtaa, hadday meel fog tagtana nafteedaa khatara." Madaxweynaha geesaho fiiriyey, wasiirkii Hoosow ee wax ma qariyee, raalliga ahaada, wasiirkii Hoosow ee howlaha guud aa fadhiya. Waxaa la yidhi: "Wasiir Hoosow, hee, guryihii dowladda wax ma ka nool yihiin?" Madaxweyne asagana wuu farxay, ileen howlaa loo diraayo. Wuxuu yidhi: "Labaan hadda soo dhici rabaa, labadaasaa mid Maryan ka siinaaya." Okay, waxaa farxadan ka sheekeynaa aan sheego madaxweynahaygu, guddoomiyaha wuxuu ii sameeyey. Waxaa la yidhi: "Guri raadi, saddex qolba ha ahaatee, gabadhaas si ay meelahan u soo degto, carrada dhiseyso, isxilqaan madaxdu u ah." Guddoomiye Cumar Filishaa lagu soo xiray. Filish wuxuu yidhi: "Soo raadi guriga, waraaqdana waa qorayaa." Waraaqdii oo qoray, saddex guri oo markaas la i tusay, laba ka mida waxaan idhi maba dhisi kari, weyninkooda kii yaraayaa la i siiyey. Barye markay dhismihii ii socdo, aa wiilal ordaa yimadaan. Waxaa la yidhi: "Guriga annagaa la dhismaha jooji." Anoo kabala oo tiyaatarka dhex joogo, guddoomiye Cumar Filishaa soo wacay 8 sac maalinimo. "Maryan, see tahay?" "Waa fiicanahay." "Xaggee joogtaa?" "Tiyaatarkan dhex jooga." "Maxaa kuu daran?" uu yidhi. "Maxaa kuu daran?" oo idhihi jira halheeskiis. "Maxaa kuu daran?" Waa isaga, war badan ma rabo. "Guriga waa layga qaataa," idhi, guddoomiye aan isiisay. Wuxuu yidhi: "Guriga waa la soo baarayaa 2 beri, 48 saac." Lacagaan ku dhistana wuu isiiyey, waraaq labaadna wuu isiiyey. Guddoomi, waa mahadsan tahay, 1001 jeeraa mahadsanta walaalkay. Howl fiicanoo fiican aan isla qabanay, waddankana waa u qabatay, waana ku hambalyeynayaa. Noo joog muddo badan, adigii inta kula midkaa noo jooga. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa u jeedaa quruxda Xamar ka socoto iyo waxa durbaan tunmaayo iyo muusiga la qaraacayo live-ka ah. Waxaan ku leenahay meeshaa naga daawanaysid, hambalyo adigana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cumar Filishna wuxuu digniin adag ka soo saaray arrin muran badani ka dhalisay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Anaduqa Muqdisho Cumar Filish ayaa si adag uga hadlay xarumaha magaalada Muqdisho ka bilaabay wax kabeddelka qaabjireedka dumarka, taas oo muran badani dhalisay. Gudoomiye Filish ayaa ugu horeyntii sheegay inuusan kasoo horjeedin dumarka isqurxiyaan, hayeeshee aysan aqbali doonin maamulka wax kasta oo ka hor imaanaya dhaqanka iyo diinteena. Waxa uu sheegay in albaabada ay u laabeen xarumo lagu weyneynayo bishimaha dumarka, isagoo digniin u diray xarun kasta oo caafimaad oo isku dayda in arrintaas ay bilowdo, taas oo uu sheegay inay xiri doonaan. Gudoomiyaha ayaa xusay in goobaha ganacsiga marka ruqsadda la siinayo aysan faahfaahsan u sheegin waxyaabaha ay qabanayaan, waxaana carabka ku adkeeyay in ruqsadda lagala laaban doono goob kasta oo lagu arko arrintaas. Hadalkani wuxuu kusoo aadayaa xili 2 cisho ka hor ee dowladda federaalka albaabada isugu dhufatay xarun dadka jirkooda lagu qurxiyo oo dhowaan laga furay Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, taas oo xoog badani uu ka galay ciidamada. Maalmihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada, gaar ahaan kuwa Soomaalida, qabsaday muuqaal gabdho ku faanaya in furiyaal loo weyneeyey qeybaha dambe, midaas oo sharci ahaan dood ka dhex dhalisay bulshada. Arrintaas ayaana si weyn caasimadda loogu hadalhayay. Cali Dheerana wuxuu war xasaasi ah ka soo saaray beelaha Soomaalida. Afhayeenka ururka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa soo saaray digniin uu sheegay inay ku socoto guud ahaan dadka Soomaaliyeed, isagoo u digayay in la macaamilaan dowladda, sidoo kalena ay ku lug yeeshaan doorashooyinka dalka. Waxa uu sheegay in ciddii ku lug yeelata doorashooyinka dowladda dhexe ama dowlad goboleedyada ee dagaal ku dhexeeya xaqa iyo baadilka ugu biirtay dhanka baadilka, sida hadalka uu dhigay. Odayaasha beelaha waxaan ugu digaynaa in shirqoolka loo maleegay aysan ku dhicin, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in sababta Al-Shabaab ay u beegsanayeen odayaasha soo dhisay dowladdii tan ka horreysay ay tahay in cadow ay kala safteen, siduu hadal ku dhigay, balse ay difaaci weysay dowladdii ay soo dhiseen. Sidoo kale waxa uu sheegay in qof kasta oo gacan ka geysta faafinta waxa ugu yeeray dimuqraadiyaddu yahay nin diinta Islaamka ka baxay, sida hadalka uu dhigay Cali Dheere.
Haddaba qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho ayaa ka hor yimid go-aan ay dowladda Soomaaliya ruqsadda ugala noqotay afar shirkadood oo ka shaqeeya baaritaanka COVID-19, iyagoo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda ku eedeeyo inay abuurayaan shirkad aan horey u jirin. Odayaashan oo warbaahinta la hadla ayaa waxa wax la aqbali karin ku tilmaameen in hal shirkad oo hadda la sameeyo loo xidho howlihii ay dalka ka hayeen afartaa shirkadood ee dowladda warqadu kasoo saartay. Waxay sheegeen in warqadda uu soo saaray wasiir ku-xigeenka caafimaadka lagu sheegay in ra-iisul wasaaruhu amray in hal shirkad loo xidho qandaraaska baaritaanka cudurka COVID-19 kadib markii shirkadihii hore qaar ay dadka shahaado siiyeen ayagoo aan baarin. Eedeyntaas waxay odayaasha ku tilmaameen been abuur lagu xalaaleysanayo xiritaanka shirkadaas. Annagoo la talinayna wiilkayaga ra-iisul wasaare Rooble, wuxuu leeyahay mustaqbalkaagu yausan hallaabin. Warqadda waxaa ku qoran Rooble waxuu amray in afar shirkadood loo xidho, qandaraaskana hal shirkad loo xidho. Markay ugu yar tahay afartaas shirkadood waxaan u shaqeynaya dad ka badan 300 ee Roblow ka joog, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaasha. Sidoo kale xubnihii ka hor yimid waraaqdaas kasoo baxday xafiiska wasiir ku-xigeenka caafimaadka ayaa ugu baaqay dhinacyadii lagu socodsiiyey dhanka ammaanka inaysan qaadan amar qaldan oo aysan fulin. Hagaag daawadayaal, muuqaalkeenii maanta aad kala socoteen Gunta Wararka waa naga intaas. Nabadgelyo.